Barakada samada iyo dhulkaanu u furi lahayn baa leeyahay. Subxaana Allah, waa balan Ilaahay. Barakada dhulka maxaa? Wax kastoo dhul ku kaydsan oo material ah, dhul haniyaan leenoo shidaal ka buux, macaadin ku jirto, xoolihii leh, webiyadii iyo beerihii leh. 8 milyan oo hegtar baa labada webi keliya u dhacaysa oo dhula, inta kale markaan lagu daray, waana ka gaajaysanna. Marka dadkaas, dadka caqliga leh inay soo noqdaan baan kula talinaya, oo burburka waa lagu dhex nool yahay ku noolaadaan, oo dabka inta soo dhex galaan gudaha ka damiyaan. Gudaha waxaad bannaan ka joogto maxaad ka qaban kartaa? Inta soo geshid waxaa gudaha ka qaban karto gudaha ka qabo. Adigu ha sii hurine, sii dami. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Geeska Africa ra'yigayga wuxuu yahay aniga markaan soo koobo, islaamnimo waxaana lagu badbaadaya ma jiraan. Dowlado isbabedelo calmaaniyiin waxaa ma keenayaan. Mid waxaa maqlaysaa Norway wadata, Ingiriiskaa wata, Faransiiskaa ninkaan wata, madaxweynahan, ra-iisul wasaarahan Jarmalkaa wata, Etoobiya wadata, Kenya wata, Soomaali baa wadata, ma haysaan? Qatar baa wata, Imaaraadkaa wataad maqlay, iyo Turki baa wata. War adinku isma wadaan miya? Waa nasiib daro. Mar baan si gaar uga hadli doonaa waxyaabaha ku saabsan firqooyinka diimaha. Diinta Islaamka laftigeeda firqooyin laga dhigay, lagu kala tegay. Qolo walba gadaal baa laga xukumaa. Urur walba u fiirso, amiirkooda meel kale u degan yahay, Soomaaliya maaha. Ama mid dagaalama ha noqdo ama mid dacwaha wada ha noqdo, ninka xukumay ka amar qaataan Geeska Africa ma joogo, meel kale u degan yahay. Kii kaleo siyaasiga calmaanigaana qolay soo dirsato waale waddanka uu baasaboorkiisa haystaa soo dirsaday, ama meel buu degan yahay, kiiba wakiil ka yahay, fikirkaasuu soo xambaaraya. Ilaa maskax xorooda la helo, dadku xorriyad helo oo maskixiinta u xoroona, annagu maxaan qabsanaa, cid kale ayaana u shaqayn la helo, waa adagtaa si wax loo qabsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yugayiru alaxwaala kayfa yashaa. Xaaladda siduu doono u bedelaa, daqiiqado ama maalin buu ku bedelaya. Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa, waan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa, dadkan iyo dhulkan iyo dalkan isaga iska leh. Waanan ku caasinay oo amarkiisii diidnay oon dulmi iyo aan la nimid iyo shirki iyo ilxaad iyo shuuciyad iyo kibir iyo fisq. Ilaahow nahamba qabo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inta hartay inuu noo badbaadiyo oo dadkan iyo dalkan xaggiisa uu soo jeediyo. Isagaanu ku caasinay, isagaana ciqaabay. Diinkiisa iyo amarkiisaanu diidnay, wuuna ciqaabay. Welina ciqaabta waa nagu socotaa. Isagan baa naga dulqaadi karaa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu nafteenaan dulminay, haddaadan noo naxariisan oodan nacafin waan khasaarayna. Ilaahu shirki iyo ilxaad naga fogey. Ilaahu burburi shirkiga hadda calaamada yeeshay oo farihii ka batay. Ilaahu diinkaaga tawxiidka u heelle. Ilaahu muwaxidiinta u heelle. Ilaahu ummaddan burburka iyo qaraxa ka jooji. Ilaahu nolol cusub noo bilow oo hadda aanu cusub nahay oon adiga ku hoggaansannahay oonu amarkaaga ku dhaqmayno oo aan nabigaaga raacayno. Ilaahusa adaana yeeli kara, adigu maasaa yeeli kara, adaa bedeli kara xaalad kasta oo jirta. Yaa Rab, yaa Casiiz, yaa Wahaab, yaa da aljalaali waalikraam, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka ina kuna aalimiin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.